Baarlamaanka 11aad kulankiisii shanaad kala fadhigiisa labaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaana soo xaadiray kulankii maanta ay yeesheen. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023 iyo sidoo kale akhrinta koowaad xeerka qoondada miisaaniyadda 2025. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hor yimid xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey heerka miisaaniyadda dalka, iyadoona intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanadu ay ka dhiibteen aragtiyo ku aadan dhinaca miisaaniyadda.
Waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado, idinna soo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan qoondada miisaaniyadda sannadka 2025-ka, oo sida caadada ah sannad walba baarlamaanka loo soo gudbiyo bisha 10aad. Sida caadiga ah 30-ka Oktoobar baa soo gudbin jirnay, hase yeeshee maadaama oo baarlamanku ay gaadhay xilligii uu fasaxa gelayay oo wakhtigii shaqada uu shaqaynaya ay soo dhammaatay, jadwalka baarlamankana wax iska beddelay, guddoonka labada aqal waxay naga codsadeen inaan soo hormarinno si howlaha hawshaa qaran ee muhimka ah baarlamanku u guto inta aanu gelin shaqadiisii, maxaan ku dhahdaa, wakhtigiisii fasaxa ahaa.
Wasiir, adigoo mahadsan, xisaab xirka aad soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeto horena waa u codsanay markii miisaaniyadda lasoo gudbinayo, projectyada ha lasoo ceelashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta keliya yaana loo soo qorin aan hore u dalbanay. Haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale saa ku andacooteen, haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay, annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo, lacagta projectigan ee baxdo, xisaab xirka meeshay ku baxday, ma ceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyey, inaad soo faahfaahisiinaa codsanaynaa. Aadaa umahadsantihiin.
Waxaa laga rabaa oo warbixinta markaa akhrido ay ka waayeysaan haddaad nuxurka gudaha akhridaan ama mabaadi'deeda in la soo koobiyey miisaaniyaddii oo lasoo dhex dhigay nuxurka kharashka iyo inkamka ama dakhliga. Xisaab xir marka laga hadlayo, kow waa in la helo waxa la yidhaahdo general ledger. General ledger waxa weeye wuxuu caddaynayaa waktigii iyo xilligu kharashku baxay iyo ciddii la siiyey ayuu caddaynaya, waana laga dheehanayaa.
Deeq Macalin Jinow Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.